Doorashada Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ayaa la qabtaa labadii sanaba mar, iyadoo xubnaha guddiga oo ka kooban 14 xubnood ay cod gacantaag ah ugu codeeyaan guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo weliba xogeyaha guddiga. Doorashada ka dhacday xarunta Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mar kale guddoonkiisa loogu doortay Guddoomiye Xasan Abshirow Maxamed, iyadoo guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cali Muumin Muudey oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka, iyo xogeyaha oo isagana loo doortay Deeq Ciise Xaaji. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Cabdikariin Sheekh Xasan, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Guddoomiyaha guddiga waxaa dooratay 13 xubnood, isaga keliya unbaa haddee aan weheliya. 14-ka xubnood saasay ku ansaxday, loogu doortayna guddoomiyihii guddiga.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal, xogeyaha guddiga xiriirka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka dadweynaha iyo bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in doorashadu ay u dhacday si sax ah. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamay in doorashadu ay tahay mid xalaal ah.
Runtii waa doorashadii afraad midaan taaganahay. Gaashaan Cali Dheere, Allah u naxariisto, Xasan Abshirow Muudey baa na hogaaminaya maalintii saanaan u fadhin. Anigana markaas agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda. Runtii waa markii afraad. Adduunka waxaa ka jira qofka inuu jaamacad ka soo baxo oo warqado soo qaato, waxaa ka fiican practice inuu ku shaqeeyo.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Nadra Saalax Cabdi, ayaa sheegtay in guud ahaan markhaati ka yihiin doorashadan.
Waan ku mahadcelinayaa, waan ku hambaliyeynayaa doorashadan transparent ahayd oo si cadaalada u dhacday. Waxaan jecel yahayna inaan mar kale xasuusiyo guddoomiye Abshiro inuu kootada dumarka ilaawin, ina hablaha la kordhiyo shaqaalaha. Insha Allah anaan sanadkan ku dhammaado 2023 inaan arki doono nambarkii hablaha soo kordhay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in doorashadu ay tahay mid ku dayasha mudan.
Hor doorashada waxay ahayd doorasho maala transparent, marka taasna waa muud gaar inoo leedahay, waana idinku mahadnaqeynaa. Waxaan rabaa gudoomiye maxaa gudoomiye Shirow iyo Ali iyo Deeqa xogeya, saddexdiin waxaan rabnaa maala dadaalkii inaa ilaa laba jibaartaan. Qofku marka shaqada u yaqaan waxaa la rabaa inuu sii adkeeyaa la rabaa. Marka maalmahan haddii aad maqasheen ama maxaa rumors jiraan haddaa maqasheen, ha u qaadina xumaan, u qaata wanaag u qaata. Marka wanaaggiina sii jibaara, Ilaahayna ha idinku xifdi, Allana ha idinku abaalmari, taariikhdan idin xusi doon insha Allah.
Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ayaa dib loogu aas-aasay magaalada Baydhabo sanadkii 1900 iyo 2006-dii, waxaana soo maray saddex guddoomiye oo iminka uu ku jiro guddoomiyaha iminka maanta la doortay.